Gurigeena maaha kan.
Kan gurigeed maaha.
Ah.
Wata.
Maxaan sugaa? Ya?
Surprise, surprise, surprise. Surprise, surprise.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan waa idin salaamay. Waa mar kale walaashiina Faadimo Cali. Ku soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub oo xiiso leh. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay akhyaarta igu cusub, please subscribe isaar, kuwii hore ila joogan laagtay commentiga soo dhisa. Dhammaan akhyaarta igu soo biirtay waxaa idin leeyahay welcome. Insha kuwii hore ila joogan waxaan idin leeyahay joogo jiro mar walbaba, magaciinana ha jiro. Dhammaantiina Soomaaliya waa idin wada salaamay meel walbo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Sidaa ujeedaan, aniga ayaantan waxaan ku jiray isbuucii oo shahar casarka ahaay. Alxamdulilah, ilaahayna waa igu soo mootiyey, waa soo dhamaystay. Bacdeen videoga anigoo idin keedinaya ayaan rabaa maanta inaan idin tuso. Waa surprise-ka ugu weynaayay oo xaajigayga aan u sameeyey. Xaajigayga muuse ogeyn aniga inaan guri qaaday amba guri aan u ijaaray amba guri aan aniga isaga keligeen noo go-an aan degi doono, muuse u haysanin. Marka anigan waxaan uga dhigay surprise oo intaasoo bilood oo ila hadlaya hataa waan ka qarinayay. Marka wuxuu yiri, adiga qof nool hataa waa qari kartaa, bal surprise-kan ila daawada. Wallaahi bilaa aniga hataa waxay ila naqatay culees igu ahayd. Aniga wax qaris ma aqaano, ilaahana ka magan galay inaan wax qarqariyo. Haddana saasay tahay, surprise-ka aad iyo aad iyo aad ayaan u jeclaystay inaan ugu dhigo. Haddana saasay tahay, naftiyaaba na sii weysay sidaan ugu qari lahayn. Marka insha Allah ilaahayna waa ila soo garab galay. Surprise ugu weyn aan u sameeyey waxay ahayd inaan aniga asaga guri gooni aan degno, aniga asaga kaligeena noo ahaado oo aan ku dhammaysano bishaan si nabad iyo naxariis ilaahay xaggiisa noogu imaaday. Alxamdulilah, waana ii hergashay surprise-keygii. Asagana muuse ogeyn inaan surprise aan u sameeyey. Marka akhyaaraya, surprise-kan haddaa ila jeclaateen, please commentigeena quruxda badan igu dhaafa, igalana socda mar walba. Waa arkay inaa asxaab badan igu soo biirtay, ha naqato meel walbaba. Waxaa idin leeyahay welcome to back. Aniga waa idin soo naqday insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Hadda ayay fiidiyoyada noo bilaaban doonaan haddii Ilaah yiraahdo. Marka akhyaare, waxaa idin leeyahay hala sii share gareeyo fiidiyogeena siduu kor ugu kaco. Qolkeena jiifka waa kanaa. Gurigan wuxuu ka kooban yahay saddex qol, maasha Allah. Aniga iyo caruurteeda iyo xaajigayga inuu nagu filan yahay umaleynayaa saddexdan bilood amba halkan bilood le iska dheh adiga. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yiraahdo, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo. Bishaan ayaa rabnaa inaan insha Allah, maxaa la dhahay, si raaxa leh oo naf leh ku jirto inaan ku noolaano haddii Ilaahay yiraahdo. Waayo mas-uuliyad marba family ayaa naqanay awal, maadaama hal iyo laba iyo saddex aan ahayn. Maanta alxamdulilah Ilaahay reer qoys weyn uu naga dhigay. Ilaahay mahadaas u sugnaatay. Marka waxaa idin leeyahay Soomaali weyney, maasha Allah, haddaad ka heshay videogan, please subscribe-ka iga hilmaameen, maadaama aad furtay walaashaada ayay dhiirigelin u tahay. Sidaa ujeedaan, alaabtan waxaa u maleynayaa 3 sano ka hor inay nala tusay. Halahaas waxa waaye xaajiga ayaa loola sugaya. Marka akhyaarta sidaa u wada jeedaan, asaga walaahi war muuse ka haynin, laakiinse codkiisa ayaan idin soo dhigi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka surprise-kan waa wax asaga naftiisa iyo nafteeda aan ugu talagalay inaan ugu farxiyo haddii Ilaahay yiraahdo, waana ii hirgalay alxamdulilah. Kalarkaana asaga ayaa iga dalbaday, waayo waa kalarkii jaceylka. Wuxuu mar walba waxaan dhihi jiray kalarada kee ugu jeceshahay oo secret ayaan weydiisan jiray. Marka wuxuu dhihi jiray cadaan iyo gaduud ayaan jeclaa. Marka waxaan u jeclaystay inaan surprise-kiisa cadaanka iyo gaduudka iyo macala gurigii aan qaatay aan isla helo. Marka insha Allah akhyaar badan oo halkaan iga fiirsato way ku farxi doontaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay surprise-keyga kan ayuu ahaa, igalana socda mar walba shaashadaas quruxda badan insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Waxaa umaleynayaa inaa idinka soo daahay, waa idinka raaligelinayaa, laakiinse igu qaata sababta ay tahay waxaa mas-uuliyad aada iyo aada u culus ayaa isoo gashay. Mas-uuliyaddaas ayaan yaa aan ka baxsanayay. Marka akhyaaray, Sidaa ujeedaan, alxamdulilah, gurigeena cusbaay waa kanaa. Ila daawada muuqaalka, hala sii share gareeyo, like-tii commentiga halay saaro. Sidaa ujeedaan, fiidiyoyadan aad iyo aad ayay aniga naftarkeyga kheyr ahaana waa i cajabiyeen, maasha Allah. Maadaama aad xaajigaaga surprise u sameyneysid, sidaan oo kale ugu sameey. Inta aad ka qari kartid ka qari. Wallahi waa kusoo jihaaday, jihaadaa la sheegi jiray, jihaadkii saxda ayaan galay. Waxaan bilaabay hataa inaan dhaho video call igama soo wici kartid, sababto ay tahay gurigaas waxaan usoo baneeyey caruusadii kale, anigana kan ayaa isku soo feereeyey. Marka sidaas ayuuna ku dhacay. Dabeesha dhacoos haddaa aragtiin lagama. Marka awal waxaa arki jirteen fiidiyooyo kaligay aan soo duubo. Insha Allah hadda waxay noqon doontaa fiidiyooyo kala kacsan, aniga iyo xajigeyga, insha Allahu tacaala. Dalxiiskeeni dhammaantiin waxaa idin leeyahay intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.